Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo, waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaayo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo, sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa maxaanku yidhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku yidhahdaa waa cusub u baryey, hore oo usii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah.